Magaalada Beled Xaawo waxaa lagu soo dhoweeyey wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, Cabdirashiid Janan, kadib markii uu heshiis la galay dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa soo dhoweyntiisa ka qayb galay wasiiro iyo saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, oo soo dhoweyntiisa ka hadlay ayaa kusoo biirista Janan ee dowladda federaalk Soomaaliya ku tilmaamay guul u soo hooyatay dowladda. Wasiir Janan oo ka hadlay magaalada Beled Xaawo oo Janawari 2021-kii uu weerar ku qaaday xilli habeena ayaa bulshada deegaanka ugu laabqaboojiyey in sababta uu dowladda Soomaaliya ugu soo biiray ay tahay markii deegaanka uu isku darsaday colaad, abaar iyo xanuuno, wixii haatan ka dambeeyana uu ka shaqaynaya xasiloonida deegaanka. Balse hay-adda Amnesty International ayaa leh waa in Cabdirashiid Janan la hor keenaa cadaaladda. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha Amnesty International ayaa ka falcelisay tallaabada uu Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan isugu soo dhiibay dowladda federaalk Soomaaliya. Qoraal lagu daabacay barta Twitterka ee qeybta Amnesty ee Bariga Africa ayaa lagu muujiyey inay rabaan in Janan loo maxkamadeeyo eedeymaha xadgudubyada ka dhan ah bini'aadinimada ee uu ka geystay gobolka Gedo. Hadda Cabdirashiid Janan waxa uu ku jiraa gacanta dowladda federaalk Soomaaliya. Mas-uuliyiinta waa inay xaqiijiyaan cadaaladda ayna kula xisaabtamaan dhammaan xadgudubyada bini'aadannimo ee uu ka geystay Gedo. Dhibanayaasha iyo qoysaska ay saamaysay waxa ay mudan yihiin cadaalad, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ee Amnesty International. Ilaa iyo haatan ma jiro wax wara oo ku saabsan dhawaqa Amnesty International oo ka soo baxay labada dhan, waa Janan iyo dowladda Soomaaliya. Kama jawaabin codsiga ku saabsan in ay shaaciyaan mowqifkooda. Janan ayaa Arbacada waxa uu daaha ka rogay inuu heshiis la galay dowladda federaalk Soomaaliya, isla markaana wixii hadda ka dambeeya uu ka shaqaynayo nabadgelyada gobolka Gedo. Nasriin Maxamed Ibraahim, Mustaqbal Media.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.